Halkan waxaa fadhiya golihii dhexe ee xisbiga Waddani oo maanta halkan isugu yimi in ay mas-uuliyad saaraan hoggaanka xisbiga oo ay u sharaxaan in ay noqdaan kuwa ay u gudbinayaan ummadda in ay hoggaamiyaan. Mid kastoo innaga inaga mid ah oo codkiisa bixinayaa waa ku ammaano codkaa uu bixinayaa, waxaanay ammaano ugu tahay waxa uu halkan ku fadhiyaa isagoo matalaya marka hore naftiisa iyo mujtamaca uu ka kooban yahay xisbiga Waddani iyo Somaliland oo dhan. Marka waxa uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: u diyaargarooba rogmasho haddii aan loo dhiibin maamulka ka ku habboon. Ka ku habboonana waa kuma? Ilaahay baa inoo sheegay waa kuma. Waman yattaqi illaah, waa ka Ilaahay ka baqanaya. Sababta oo ah waxa uu noqonayaa ka aan laga ducaysta ayuu noqonayaa, ka aan laga ducaysan ayuu noqonayaa. Ee waynu nidhaahno: "Allaahuma laa tusallid calayna man laa yakhaafuk walaa yarxamna." Haddii uu taqi yahay, markaa waxa uu noqonayaa mid Ilaahay ka baqanaya oo innaga inagaga baqanaya oo isagu iskaga baqanayo oo ummaddiisa u ahaanaya dayib mubaarak u ahaanaya. Sidaa la ajligeed ammaanaynu maanta saaraynaa odayaasha halkan aynu ku dooran doonno. Odayaashana waxaan u sheegayaa ammaanadaasi cir iyo dhul iyo bad iyo meel walba inay diiday oynu idinku aa qaadaysaan. Ammaanadaa haddii aad ka soo baxdaan, waxa aa ahaanaysaan mid ifii aakhiraba khayrkooda leh. Haddii ay idinku kuftaanna, waxa aad noqonaysaan mid if iyo aakhiraba kufay. Mas-uuliyadda ummaddaasoo dhammina ay idin saaran tahay. Sidaa la ajligeed waxaan ku soo khatimayaa kelmaddayda: inta uu qofku ammaano uu qaado waa inta uu u leeyahay awood inuu wax dhiso iyo inuu wax burburiyo. Ammaanadu markaa waxay noqonaysaa lafdhabartii nolosha, waxay noqonaysaa lafdhabartii baabiinta. Ikhtiyaarkuna idinku idinla yaallaa, laakiin waxaan idinku larayaa inuu Ilaahay idin aqbalo ducada ah: "Allaahumma arina alxaqa xaqa warsuqna itibaaca, wa arina albaatila baatila warsuqna ijtinaaba. Allahuma ina nas'aluka alcafwa walcaafiya walmucaafaati daa'ima ya raba alcaalamiin. Allahuma inaka cafuwun kariimun xaliimun tuxibu alcafwa facfu cana ya kariim." Ilaahow noo door kayga noogu khayrka badan. Midna waan ku darayaa, waxa uu Ilaahay yidhi: "Walakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana." Nebiga waxaa idinku sugnaatay in aynu ku dayanno. Waa kuwa kaynu ku dayanaynaa? Waa ka uu Ilaahay yidhi: "Wa innaka la calaa khuluqin cadiim." Waxa aad leedahay, Nebi Maxamedow, akhlaaq aada u sarraysa. Marka hoggaankeennu marka uu ku daydo nebigiisii, waxa uu kaga danayaa iyadana akhlaaqdiisii. Markaasuu wuxuu noqonayaa cinda Allaahi cadiim. Markaasuu noqonayaa xaakim caadil, saadiq, saaxi, sakhi, maxaa ku dhahdaa ayayin wax allaaliya sifaadkii wanaagsanaa ee nebiga oo dhan baan ku kulmiya. Wasala Allahu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo.
Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Markiisul Caafiya waa xarunta ugu weyn Geeska Afrika ee isku daweynta dhirta iyo daawooyinka dabiiciga ah, waxaana ku jooga Doctor Mustafe oo muddo dheer ku soo jiray culuumta daaweynta.
Xarunta Markiisul Caafiya waxay ku taallaa bartamaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan Masjid Jaamaca Weyn qabladiisa ama kasoo horjeedka dhakhtarka Cagaweyne ama Buubaal.
Wixii faahfaahin ee dheeraada waxaad kala xidhiidhi kartaa telefoonnada shaashadda idinka muuqda.